Halkani waa RTN.
Magaca.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa mar kale iyo RTN. Waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi oo fadhi kale idinku soo dhaweynayo. Waxaa maanta mise galabtan ila fadhiya nin aad iyo aad u culus, waa ambassador mise ambassador Maxamed Cabdi. Kusoo dhawow La Hadal.
Waa mahadsan tahay, Cabdi.
Horta ugu horeyntii, Ambassador Maxamed Cabdi, dabcan magaca ambassador waxaa weeya nin ambassador u ahaa ama noo joogay Riyaad. Horta shaqada ma ka baxday?
Shaqada waan ka baxay shaqada. Bishii hore waan ka baxay shaqada. Haddana saad ogsoon tahay, siyaasa baan galay. Marka shaqada adigoo ku jiro siyaasa ma geli kartid. Marka waa inaad ka baxdo, waa inaad ruqso ka qaadato. Hadda waxaan nahay fasaxanahay, waa dowladda way release garaysay siyaasa inaan galo.
Waa tahay, Ambassador Maxamed iyo daawadayaal, horta macluumaad badan ayaan idiin haynaa oo ku saabsan ninkan culus oo halkan nala fadhiyo. Balse horta ugu horeyntii waxaan rabaa dareenkiisa oo ku saabsan abaaraha ba'an oo ka oogan hadeertan meelo badan oo ama gobolka North Eastern idil. Bal abaaraha inoo soo koob iyo dareenkaaga, maadaama hadeertan aad dadkii kusoo dhex noqotay.
Su-aalkaas waa su-aal wanaagsan, Cabdi. Abaaraha waktigan dhulka North Eastern amaba Kenya oo dhan qabsaday waa waxaa waaya aad baan ugu xumahay, gaar ahaan Wajeer ama North Eastern aan dhaha. Marka aad bay dadka ay u baahan yihiin in maaragtay kaalmo la gaarsiiyo, xagga dowladda noqota, maamul goboleedka ilaa dowladda sare iyo hay-adaha. Runtii waxyaalo badan oo laga naxa ayaa dhacahaya, gaar ahaan biyo la'aanta ayaa aad iyo aad maaragtay iyo maaragtay baad la'aan, caws iyo maaragtay aad bay u dhib qabaan xoolihii iyo dadkii. Marka waxaan ugu baaqayaa hay-adaha caalamka iyo dowladda, dowlad goboleedka iyo midda dowladda sare in ay gargaar ay u fidiyaan dadka abaaraha ay maaragtay ay saameynhayaan, gaar ahaan Wajeer. Marka aniga nafteyda hay-ado badan waan la hadlay, Sacuudi embassiga Sacuudi ka mid yahay iyo ambasadayaal kala badan waan arkay. Marka kolleyba waa axdi waa naga qaadeen, laakiin waxaa la arkaa in ay xoogaho dib ay u dhacaan. Laakiin annagu dowladda waxaan doonaynaa in ay tillaabo degdeg ay qaado, gaar ahaan dowladda dowlad goboleedka Wajeer, maadaama arrinta biyaha iyo abaaraha ay yihiin arrimo devolved oo dowladda hoose ay shaqo ku leedahay, dowlad goboleedka in ay degdeg ay shaqo u qabtaan, biyo dadka loo geeya, dadweynaha iyo xoolahoodaba loo geeya, boreholeska jabeen amaba maaragtay alaab rabaan in la qalabeeyo, maxaa la dhahaa, water bowsers, biyaha lagu qaada in maaragtay ayagana la kiciyo oo dadka gargaar loo fidiyo. Taas baan ugu baaqayaa dowladda.
Ambassador Maxamed Cabdi, waxaad soo ahaan jirtay xildhibaan ka soo geli jiray bariga Wajeer 10 sana. Dabcan waktigaas horta Soomaaliya waxay tiri taariikhda iyada isqortaa. Isbitaalka Wajir Referral Hospital maanta sida loo yaqaano, warbixintan halkan ku hayo waxaa weeyaan adiga casri ka dhigtay, iyo maaragtay rugta caafimaadka oo radiology mise sawirka iyo waxyaabo badan oo runtii haddii aan soo koobno oo maaragtay waqtigaad adigu ahaan jirtay MP for Wajir East, assistant minister, wasiir ku-xigeen iyo wasiir iskoolaadka maaragtay gabdhaha Qolof Xaraar, Furaha mixed oo gabdho iyo wiil ah, dowladda maaragtay Dutch ayaa gacan kaa siisay. Dadna inta badan suuqa waagaas waxaa lagu sheegi jiray Maxamed Cabdi oo member of parliament Wajir East, laakiin bursary markay timaado ama ardayda maaragtay reerahooda saboolka ah ama agoon ah Intooda badan reer Wajeer way kula sinaayeen. Taas markaan soo qaadano, taariikhdaada markii aan soo qaadano iyo qaabkii hadda waxaan tusi rabnaa dadweynaha iyo qaabkii adiga reerkaaga ay kuu soo qaadeen ayaan rabnaa kadib inaad noo sheegtid Wajeer maxaad ka qaban doontaa. Laakiin raalli ahaa, horta waxaa sawir gaaban ayaan dadweynaha usoo jeedinaynaa oo lagu soo qaaday Ambassador Maxamed Cabdi.
Labadii maalmood ee ugu dambeysay ayaa waxaa beesha Dagoodiye uu shirweyne uga socday maamulka Wajeer. Shirkan ayaa waxaa looga arrinsanayay sidii lagu soo xuli lahaa gabanaha maamulka Wajeer 5ta sane ee soo socota, iyadoo dhammaan beesha Dagoodiye ay ka wada yimaadeen dal iyo dibadba si ay uga qayb galaan maalintan. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin magac weyn ku leh siyaasadda gobolka, salaadiin, odayaal dhaqameedyo, culamaa udiin iyo shacab aada u fara badan ayaa waxaa khudbado badan oo la jeediyey kadib la isla gartay in Maxamed Cabdi Maxamuud, oo ah safiirkii dalkan Kenya u fadhiyey dalka Sacuudi Carabiya, uu uloolamo jegada gabananimada maamulka. Sidoo kale waxaa maanta banaanbax aada u ballaaran oo lagu soo dhaweynayay go-aanka ka soo baxay beesha Dagoodiye ee ah in Maxamed Cabdi Maxamuud uu uloolamo jegada gabananimada lagu qabtay Jiidda Qoraxey, taasi oo dadkii kasoo qaybgalay ka muuqatay farxad iyo raynrayn, iyadoo ciyaaro iyo gabayo badan oo hidiyo dhaqan ah gogol xaar looga dhigay munaasabadan.
Wajeer labadeeda gaar guraadkii raamagada guduudkii calagalo garsay qoobkii gunaan guraan iyo guraan gabalaha gutay intaasaan gabay ku mariyay intii aan gaarin weli geedaha geedkii markada dukaamaha lagu gataa waa lagu wada ganacsadaa galihii geesoo iscaad geela daaqa kubada wiilaa guur tuuranaa gabdhahaas kala guursaday sidee lagu kala go'aa.
Maxamed Cabdi Maxamuud ayaa beesha uga mahadceliyey fursaddan ay siiyeen, waxa uuna sheegay inuu ka shaqayn doono midnimada, isagoo sidoo kale la tashi la samayn doono dhammaan madaxda beesha iyo shacabkaba. Ugu dambeyntii, xildhibaan Aadan Keynaan oo laga soo doorto degmo baarlamaaneedka Ceellaas ayaa digniin u jeediyey maamulka iminka talada hayo, iyadoo uu sheegay in Gavana Axmed Cabdulaahi uu siyaasaddiisa u isticmaalo shaqaalaha iyo gawaarida maamulka, Taasi oo ka soo horjeedo sharciga waddanka u yaallo.
Lakini mimi nitasema moja wazi, kuna mtendo ya kutumia wafanyakazi ya county government na magari ya county government kwa siasa. Sheria ya Kenya haikubali hiyo. Sisi tumepata orodha ya magari yote, ile namba private na ile namba ya 08. Tutapeana polisi hapa. Gari ya county ikifanya siasa itakuwa jukumu ya polisi, kwa sababu sheria haikubali. Ya pili, waxaan leeyahay shaqaalihii countiga, maqla meelaha joogtiin. Nataka msikie wafanyakazi ya county. Wafanyakazi ya kaunti, nyinyi mnafanyia kazi kaunti yenu, hakuna mtu anaweza kuwafuta. Tafadhalini mjitoe, mkuje muunge Mheshimiwa Abdi Mahamud. Hiyo ndio ile serikali ambayo itakuja. Na
Waxaad toos noogala socotaan RTN xarunteeda Nairobi. Habkaasi wuxuu ahaa habkii lagu riyaaqay Ambassador Maxamed Cabdi oo maalin dhoweed ka dhacday Wajeer. Waa kan studioga ayuuna la fadhiyaa. Marka clipka ka hor intuusan weli soo galin ayaa waxaan ku weydiiyey, maaragtay, dadaalkaagii markaad ahaan jirtay xildhibaanka Wajir East, wasiir markaad soo ahaan jirtay, sidaad maaragtay casri uga dhigtay isbitaalka maanta loo yaqaano referral, Wajir Referral Hospital, sidaad maaragtay usoo cusboonaysay waaxda maaragtay radiology mise sawiraha, iskoolaadka maaragtay Kutulo ku yaalo iyo qayb maaragtay ay kula qayb qaateen dowladda Dutch. Dareenkaaga maanta muxuu yahay maadaama aad u looltamaysid kursiga barasaabnimada Wajeer?
Walaal, waa saas sheegtay. Horta aniga reer Wajeer aad bay ii garanayaan. 10 sano ayaanu ahay xildhibaan iyo wasiir, wasiir ku-xigeen ayaan ahay. Way garanayaan. Waxyaalo badan baan qabtay sidaad sheegtay, kuwaas ii kugu badan. Marka maadaama ay garanayaan, waxaanu niyeystay in aanu governor u istaago, aniga oo maaragtay nin la garanayo ah, nin maaragtay wax soo qabtay haddaan ka horo, nin la aaminay. Aamin markaan leeyahay waxaa waaye waktigii aan ku jiray CDF ta, waktigaasay bilaabatay. Inkastoo lacagta iska yareed, hase haatee ilaa alaankan aniga weligay maxkamad layguma geynin lacag dadweyne ayaad Maxamed Cabdi cunay. Marka waa la aaminsan yahay, aad bay dadka i garanayaan. Marka saa daraaddeed, maadaama aan garanayo dhibaatadooda reer Wajeer, oo nin meesha ku dhashay aan nahay, meel meesha kusoo barbaaray oo ka akhristay oo carruurta soo baray, ahay xildhibaan, wasiir ahay, waan garanayaa shaqada min shaqadana aad baan u garanayaa. Dhibaatada reer Wajeer waan la socdaa. Marka aniga hadda waxaan doonayaa reer Wajeer horta ugu horreyn inay doortaan. Markay dooranaana aniga waxaan rabaa in aan maaragtay isbeddel weyn aanu keeno.
Ambassador, intaanan weli taas u gudagelin, maxaad isu dhihi haddaad qiyaastid dareenkaaga beeshaada adiga markii lagu soo qaaday, marka waxaan ka wadnaa beesha dhan aad adigu ka soo jeedid iyo barasaabka hadeertan fadhiyo, maxay adiga ku qaadeen oo isaga ay u reebeen?
Runtii waxa waaye waa sidaan sheegay, isbeddelka hadda aan sheegay waxaa waaye Wajeer shantii sano oon soo dhaaf shantii afartii sano oon soo dhaafnay, sida dadweynaha ay rabaan in loo maamulo countiga looma maamulin guud ahaan markaan dhaha, gaar ahaan cidda aan ka dhalanay aniga iyo walaalkay Axmed waa cidda Dagoodiya. Waa cidda ugu badan markii la dhahaa family ahaan ugu badan waaye oo gavnanimada lasoo doortay reer Wajeer oo dhan ay soo doorteen, asaga ayuu ahaa. Marka waxyaalo badan oo qabya ayaa dhacay, yacni xagga maamulka guud ahaan, gaar ahaan cidda Dagoodiye aniga bay isoo qaadeen, waa saas sheegtay. Sababta liisoo qaaday waxaa waaye ninkii walaalkay kolleyba sidii laga rabi ma gaarsiinin, ma yeelin, gaar ahaan xagga nabadgelyada. Xagga nabadgelyada cidda Dagoodiye dhexdeed, Dagoodiye weligiis aan dagaalamin, qolayaal aan weligood dagaalamin oo Dagoodiyaha dhexdiisa ayaa dagaalamay.
Waa la isku xumaaday. Weligeedna ma ay dhicin haddan ka hor. Midda labaysa waxaa waaye dadka madaxda oo shalay soo doortay walaalkay, waa nasiib xumo in ay maaragtay ay isfahmi waayaan, oo maaragtay meeshii ay ka dhacday isfahmi weyn oo dadkii la soo doortay iyo dadweynihii oo dhanba ninkii dadkii wuu ku gacan seeray. Marka dee saa ay dhacday, marka dee waxaa weeye in hawshii laga rabay walaalkeen hadduu gabay, marka waa in nin kale in la raadiyo bay noqotay. Marka aniga waxaan isku dayaa insha Allah in midda ugu horeysa horta cidda Dagoodiye aan mideeya, midnimo aan ka keeno, walaalnimo aan ka keeno, waxyaalaha dhibaatada hadda haysato aanu maaragtay aan ka baxno, guud ahaanna reer Wajeer oo dhan inaan walaalayno, inaan wax walba qaybsano, hantida countyda ay leedahay la qaybiyo, lala tashada dadka. Maxaa yeelay waxyaalaha la isku gafo waxaa ka mid ah hanti la isku leeyahay inaas adi sidaad rabta aad u maamusho ma jirto. Hantida la isku leeyahay waxaa la rabaa meel kasta, koono kasta, cid kasta, qolo kasta oo Wajeer County in ay gaarto oo dadka meesha jooga lala tashada oo la dhaha maxaa in daran. Ma aha inay governorga inuu dhaha, maaha Maxamed inuu dhaha biyo baa in daran ama isbitaal baa in daran. Ayagaa la rabaa inay dhahaan annaga waxaan baa noo daran, priority wax la dhaha waay. Marka dadkana marka kalsooni bay helayaan markii shayga u darnay ayaga ugu darnay loo qabto ay kalsooni weyn laga helaya.
Waa tahay. Ambassador Maxamed Cabdi, bal waxaad si ballaaran nooga warantaa hadafkaaga mise visionkaaga berri ka maalin reer Wajeer hadday yidhaahdaan adaa barasaab noo ah.
Waa su-aal aada u wanaagsan. Walaal, aniga midda ugu horeysa waa sidan haddaan sheegay, nabadgelyada ayaa ugu horeysa. Dhulkeenna nabadgelyada waa in la sugo horta ugu horeyn. Aniga ujeedaday weyn waxaa waaye meel wax lagama qaban karo ama wax qabasho la taaban karo lagama qaban karo ilaa nabadgelyada aan sugno waddanka Wajir County guud ahaan. Waa nabadgelyada iyo maaragtay is-aaminka. Waa in dadka rajo aan soo celino oo maaragtay ay isfahmaan oo nabadgelyo la hela meel la joogaba. Taas waa midda koobaad. Midda labaysa, waxyaalaha sidaan sheegay hadda la isku gaf waa hanti, wax shay la isku leeyahay oo si xun loo maamulo. Waad garanaysaa Soomaalida dhaxal markii la dhaha, dad baa dhaxal ku dagaalama. Sababta loo dagaalamo maxaa waaye? Si cadaalad aan ahayna lagu qaybi. Laakiin haddii dhaxalka amaba hantida aan isku leenahay si wanaagsan loo qaybi, dee dadku waa isjeclaanaya hantida. Marka waxaan rabnaa cid kasta, 30 ward ayaan qabnaa mathalan, sida aan raba aniga, 30 ward ayaan qabnaa countiga Wajeer oo cid kasta ay ku jirto. 30kaas ward aniga waxaan doonayaa hantida qayb, hantida countiga qayb in la gaarsiiyo wardadkaas, intaasoo milyan ama 10 milyan ha noqo ama 30 ha noqoto, waa un sidii aan ku heshiina dadka iyo dadka kale oo la soo doortay baarlamaanka goboleedka ayaa soo baasmarayn doona insha Allah. Marka lacagtaas ama hantida waxaan rabnaa inaan ku salayna wardka, maamulkana ay iska lahaadaan dadka meesha ka soo jooda iyo dad ka socda countiga government, oo lacagta si wanaagsan lagu maamulo. Ma aha hadda waxaa waaye sida hadda jirta, waxaa waaye lacagtii Nairobi markay ka imaado Wajeer baa la keenayaa. Wajeer markay ka imaado waxyaalaha laqa qabto yar yar, lacagta badi way noqonaysaa Nairobi bay ku noqon. Dooni mayna taas. Annaga waxaan doonaynaa lacagta in hadday tahay Bute, wardka Bute la geeyo, Habaas Weyne la geeyo.
Aan kaa Dhexgale, lacagta maxaa loo celinayaa? Maxay u noqonaysaa?
Lacagta waxaa waaye haddii ma ogtahay Wajeer town mathalan ayaa la keenay, marka wax baa la qabtay. Marka haddii Wajeer town la keena, wax baa un Wajeer townka dhexdiisa lagu qabanaya.
Wixii kale marka way iska noqonayaan lacagtaas. Oo maxaa yeelay Wajeer capacityga lacagtaas ay ku isticmaasho ma qabto.
Ay ku xamili lahayd.
Laakiin haddii la geeyo qayb, la geeyo Habaas Weyn, kuwa Butte la geeya, Qorof Xaraar kuwa la geeya, kuwa la geeya Buuna, Diif iyo meel kasta haddii la geeya, halka lacag baa maaragtay gali doonto, dadweynaha baa ka faa'iidaya meeshaas jooga, haweenka, dhalinyarada, mashruucyaal yaryar maaragtay oo dadka u dan ah oo u danaynaya bay ku qabsanayaan. Midda aan doonaya waxaa waaye lacagta in ay dadweynaha gaarta meel kasta. Waxyaalaha qaarkood oo yar oo dhismada iyo waxaan laga helaynin Wajeer, Nairobi waa loo doonaa oo lacagta Nairobi baa loo celinaa. Laakiin waxyaalaha badan oo gawaarida, mathalan gawaarida dowladda oo la service garayna, Nairobi lagu service garayna, oo dareewal intaad dirta petrol gaariga lagu shubo Nairobi la geeyo, kupa maxaa la dhahaa?
Kupa Motors.
Ah, Kupa Motors iyo meelo kale la geeyo oo maaragtay lacagtii ay Nairobi imaado, annaga dooni mayna. Annaga waxaan rabnaa gawaarideyna in lagu service gareeyo Wajeer, dhallinyaradeenna la shaqogeliyo, garajyaha yaryar oo Wajeer kuwaas aan qalabayno, aan gacan qabanno oo gawaarida kulli lagu service gareeyo. Waa example mathalan baan ku leeyahay, maoge macnaha ma dhahaya 100% lacagta Wajeer ha lagu ku nagaada dhehi maaya. Qayb Nairobi baa maaragtay alaab baa lagu soo gadan karaa, laakiin annaga dooni ma hayno in lacagtii loogu talagalay Wajeer in maaragtay Nairobi la geeyo, Dubai la geeyo, waxyaalo kale lagu subiyo. Taas dooni mayno. Dadka inay ka faa'iidaystaan. Ujeedada devolutionkana saas bay ahayd, in nolosha dadkeena kor aan usoo qaadno. Si kaloo nolosha kor loogu soo qaadi karaa ma jirta ilaa lacagtaas iyo hantida iyo serviceka dadka adeega aan ugu geyna halka ay joogaan, xaafadaha baadiyahaas.
Aan kaa dhexgale, ambassador, waxaad ka hadashay nolosha bulshada. Dabcan furaha nolosha bulshada waxaa weeyaan waxbarashada weeyaan. Adigu xubin ka tirsanaa wakaaladda waxbarashada Kenya ayaad ahaan jirtay, Wajeer baad ka ahaan jirtay. Bal waxaa inoo miisaantaa tayada waxbarashada Wajeer waktigaas aad education officer ahaan jirtay iyo hadeertan iyo dhowrkay ku leeyihiin siyaasiyiinta.
Arrinta waa saas sheegtay walaal. Tacliinta waxaan dhihi karnaa waa furaha horumarka, maxaa yeelay society aan qabin ama bulsho aan tacliin lahayn waa bulsho dhintay. Marka annagu gaar ahaan weliba Soomaalida amaba Wajeer aan dhaha, markaan ahay education officer, boqolkiiba ardayda 10% baa iskuul ku jirto. Hadda maanta waxaan dhihi karnaa boqolkiiba dhowr iyo labaatan, waxaan umalaynaa 25 waa gaareen boqolkiiba. Jaamacad dad yar baa ku jira waqtigaas. Hadda waa jaamacadaha waa lagu jiraa, secondaryaalka waa bateen. Marka tacliinta kor bay usoo kacday, hase ahaatee sidii aan rabnay ma noqonin. Haddii aan governor noqdo insha Allah, tacliinta aniga maadaama education officer baan ahaan jiray asal hore oon garanaya dhibaatada dadka haysata xagga tacliinta, aad baan ugu dadaalaa sidaan kor ugu soo qaadi lahay, gaar ahaan county governmentiga ama dowladda maamul goboleedka waxay shaqo ku leedahay iskuullada hoose ama nurseryga aan dhahna iyo polytechniyaalka. Runtii arrinta nurseryga waxa waaye waa foundationka tacliinta waaye. Haddii aanu iskuullada hoose oo nurseryga ama kindergarten la leeyahay haddii aan kor usoo qaadno oo la qalabee oo macallimiin wanaagsan loo keeno, alaab la keeno, marka waxaa waaye foundationka waxaan hagaajinaynaa caruurtii primary schoolka ama iskuulka dhexe geli lahayd waxay lahaanayaan marka foundation fiican oo marka horumar wanaagsan bay keenayaan. Marka taas aad baan ugu dadaalaynaa. Polytechnica oo trainingka dadweynaha iyo dhalinyarada ayagana aad baan maaragta u qalabeynaynaa. Macallimiin wanaagsanaa la keenaa, waa la weyneynaa, insha Allah waa laga faa'iidaa. Iskuullada kale oo secondaryga ama bursary noqota amaba jaamacadaha oo kaleeto bursarygooda, insha Allah aad waxaan xoog u saaraynaa Jaamacadda dhalinyarada akhrisanaysa weliba courses loo baahan yahay ayaa jira, sidii takhtariinta, macalimiinta, engineers, kuwaas baan xoog saaraynaa si ay maarata dadka ayagahay markay dhammeeyaan college-ka reer Wajeer ay ugu faa'iidaan, marka nolosheenna kor ugu soo qaadaan. Secondaryaalkana annaga dooni mahayno caruur haddii caruur feeska iska bixin karin oo masaakiin ay yihiin. Marka waxaa waaye ma ogolaanayna caruur inay iskuulka ka baxaan lacag laan daraaddeed. Lacagta waan ka bixinaynaa, bursaryga waan siinaynaa, laakiin waxaan doonaynaa si nidaam ah, si xaq ah in nimanka mas-uulka headmasteryaalka ayna siiyaan magacyaha caruurta edabta lah oo maaragtay cleverga ah oo amaba fahan oo maaragtay iskuulka iskuul kastaba, secondaryaalka kulli. Marka aad baan maaragtay gacan u qabanaynaa wixii tacliin ku saabsan.
Haddaysan khalad iga ahayn, waxaad ahaan jirtay wasiirka environment, deegaanka, soo maaha?
Wasiirka arrimaha regional development.
Ha, regional development, sorry, ha.
Development, ha.
Waa deegaanka un.
Deegaanka, Deegaanka, ha.
Yani, ha, deegaanka. Regional development. Bal maanta markaad dib u xasuusatid, aad istiraahdid alle maxaad isdhihi kartaa, alle lehe markaan jigadaas hayay Wajir East mise Wajeer tan iyo tan baan u qabtay, anigoo weli xilkeega ahaa mid oo maaragtay qaranka idil taabanayo ama khuseeyo?
Tan ugu horeysa horta regional development markaad Cabdi markaad aad fiiriso waqtiga ideed, waxaa waaye waxay ahayd lacagta la siiyo regional development oo dowladda ay siiso waa iska yareed, 2 bilyan, 3 bilyan meelahaas. Markaad aad fiiriso idaarayaalka kale oo 100 bilyan la siinayo, idaaradaas 2 bilyan, 3 bilyan baa la siin jiray. Hase ahaatee aniga waqtigay regional developments waa badnaayeen, waa lix meelahaas bay gaarayeen. Mid baa shaqo ku lahayd North Eastern. Waxaa la dhahaa Waso Nyiro North Development Authority ayaa la dhahaa. Waxay shaqo ku leedahay Garissa, Wajeer, Mandera, Isiolo, Turkana, meelo badan bay shaqo ay ku leeyihiin. Marka aniga ka horo, waqtigay ka horo, hay'addaas si wanaagsan uma shaqayn jirin. Marka waxaanu aad iyo aad ugu dadaalay in hawshii kor loo soo qaada. Mashruucyaal badan oo qaarkood ay fund garaynayaan World Bank. Ilaa markaan ka tagay, mar intaan ku jiro ayaan maaragtay projects badan ka codsanay World Bank iyo dowladda Kenyaba. Projectyaal badan ayay Waso Nyiro North Development Authority ay qabatay jirta oo wara iyo ceelal iyo wax badan bay ka qabteen Wajeer iyo the North Eastern ba aan dhaha guud ahaan. Taas waa mid. Midda kale waa sida aad sheegtay, waxyaalo badan oo kale aan qabtay. Waxaa ka mid ah hadda airportka Wajeer. Airportka Wajeer waxaa la dhisay 1978. Hase haatee waxay ahaan jirtay military airport, airport military uu iska ahaa. Laakiin ani markaan soo galay 207, anigaa commercialized, anaa commercialize garay oo diyaaradahan hadda badan oo kusoo dega oo ka kaca oo reer Wajeerba asal hore oo diyaarad inay soo kiraystaan moogi, Nairobi ka soo kiraystaan ma heli jirna. Hadda waa la helayaa. Soomaaliya bay ka imaanayaan, Ethiopia, meel kasta ay ka imaanayaan. Marka dhaar kasta diyaaradihii way imaadaan oy tagaan. Marka meeshii dad baa ka ahaa, maaragtay, hoteelo baa laga hagaajiyey, shaqo badanaa ka socota, dhalinyaraa laga qoray. Marka anigabaa madaxweynaha keenay, madaxweynihii hore Kibaki, 207, kiwanjadaas maxaa la dhahaa, international airport, one of the busiest, third busiest airport in Kenya. Taas waa mid. Midda kale waxaa CDF ta waa iska yareed waqtigaas, laakiin waxyaalo badan aan ka qabtay oo maaragtay mashruucyaal badan. Midda constituency waqtigaas waxaan ahay area MP. Waxa Wajeer town laga qabtay waxaa ka mid ah isbitaalka oo la weynay, waa sidaas sheegaysay. Waxyaalo badan, alaabo badan iyo qalab badan ayaanu maaragtay, wards iyo imaging iyo waxyaalo badan baan u hagaajinay, jikoniga iyo waxyaalo.
Waxaa kale oon subinayni markaan bursary baan bixinayay aniga binafsi ahaan. CDF ta waa iska yareed lacagteeda, jeebkay baan ka bixin jiray.
May Dabcan bursary-ga waa taan kusoo taabanay. Daawadayaal, waxaad naga daawanaysiin RTN, waa la hadal oo toos idiin baxaayo. Waxaana la fadhiya nin culus, waa Mudane Maxamed Cabdi oo u sharaxan kursiga barasaabnimada Wajeer. Waxaan idiin soo gudbinaynaa muuqaal gaaban oo ku saabsan shirkii Serena Hotel.
And living up to the aspiration of the people of Wajir County by stifling and bluntly ignoring principle of devolution, thereby not encouraging consultation among the leaders who, in the first place, brought us together and came up with this lineup. He has failed to build a cohesive and integrated society by engaging in selective and discriminatory development. For example, like me being the deputy governor, I've been isolated for the last 6 months. I have not spoken with the governor. He has turned the county as his own kind of personal property, where he is the sole decision maker in everything. He is the procurement manager, he is the finance manager, he is the accountant, he is the governor, he is the deputy governor, he is everything. And I think that is against the spirit of devolution, because devolution wants people, the whole idea of devolution was to take decision making to the grassroots, to consult the people, to consult other leaders, to consult the MCAs, to consult the local people. Unfortunately, that is not happening in Wajir County. He is running the county as a one-man show. We therefore feel that we can no longer work together. And unfortunately, if you cannot work with all these political leaders, then it means you are not a leader at all.
One, that we have formally withdrawn our support to the incumbent governor, Ahmed Abdullahi of Wajir, for failing to uphold and living to the aspirations of people of Wajir County by shifting and blatantly ignoring the principles of devolution. B, for failing to build a cohesive and integrated society by engaging in selective and discriminatory development. Due to our decision, which we have done last week, and the community had withdrawn the support, the incumbent has withdrawn the services for the drought mitigation. They are not being done up to the standard that we require. We therefore today ask the national government to take over the operations and unveil emergency mitigation measures for the people of Wajir who are facing a very severe drought.
Because of the politics, our is a reality, and you must have heard His Excellency the President has declared drought and famine as a national disaster. Unfortunately, today, almost all our constituencies are not getting the drought mitigation measures actually the government intended to come along with the drought emergency declaration made by His Excellency the President. And therefore, it's our appeal to the Minister for Devolution and His Excellency the President to urgently intervene and provide necessary services like water bowsers, food and other assistance to the drought-hit people of Wajir. Don't wait for the county government, because we are sure they will not do anything. Our constituencies are most affected, people are suffering, but unfortunately, because of what we have just alluded to, service delivery is one thing. And therefore, finally, I want to say this. In the next few weeks, Wajir is one of the most cosmopolitan counties in Kenya. And because of this, we have decided to come together. And in the next few weeks, inshallah, we will be unveiling a government, the next county government that will reflect the face of Wajir and that we believe will be prepared.
and the party,
Dabcan, Mudane Maxamed Cabdi, waxaa weeye muuqaalkaas waxaa meesha madax badan iskugu timid oo ka mid ah ku-xigeenka governorga Wajeer, Cabdixafiid Sheekh Yarow. Bal kulankaas iyo kulankii aad idinku la yeelateen Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo Jubilee, maaragtay, yacni Waxaan dhihi karaa dhaqdhaqaaqa idil oo siyaasadda ku saabsan, bal si hufan maaragtay wax nooga sheeg.
Horta tan ugu horeysa waa tidii sidii aad ku bilowday haddan ka hore, waa tii liisoo qaaday clipka asagahayna waa la tusay. Dadweynihii waa isoo qaadeen. Kabacdi haddana waxaan imaadnay Nairobi oo waa tii Serena lagu subi. Midda Serena runtii waxay ahayd yani reer Wajeer waxay tusayeen in kalsoonidii xag siyaasa lagala noqday ninka walaalkeen Axmed Cabdulaahi, oo kalsoonidaas oo maaragtay ma ay dhihin hebel baan wadanaa, ma dhihin reer Wajeer marka iyada. Maxaa yeele reer Wajeer oo dhan ay ahayd, anina ma mogtahay beesha Dagoodiyo unbaa isoo qaaday. Marka kolleyba reer Wajeer weli way tashanahayaan, laakiin waxay tusaysaa taas, waxay tusaysay in maaragtay kalsoonida lagala noqday oo meeshii keetigii, meeshii gobnornimadii nin cusuban reer Wajeer ay keeni doonaan. Midda saddexaad waxay ahayd markaa reer Wajeer ayaa markaa Serena u tagay madaxweynaha. Saddex qola Wajeer ugu badan waa Ogaadeen, Ajuuraan iyo Dagoodiye. Saddexda qoloba saddex maalin ay u tageen madaxweynaha. Kullina waxay ahayn isku af bay ahayn. Waxay madaxweynaha ay axdi ka qaadeen in ay soo dhisi doonaan dowlad loo midaysan yahay oo reer Wajeer oo dhan ay mid ku yihiin. Midda labaysa xisbiga Jubilee in saddexda qolo oo hadda aan sheegayba ay soo dhisi doonaan, reer Wajeernimoba lagu soo dhisi doono Jubilee. Marka taas marka waxay tusaysaa ninka walaalkeenu hadda ku jirana waa nin ODM ah. Marka waxay tusaysaa marka power shift meesha inuu ka dhacay oo laga soo tagay ODM oo Jubilee lasoo galay. Markaad fiiriso haddana dadka madaxda oo hadlaya, de waxaa waaya dadkii madaxdii reer Wajeer waay oo lasoo doorto. Waxaa ka mid ah MP-ga Tarbaj constituency, waxaa ka mid ah Eldas constituency, waxaa ka mid ah Wajir North oo cidda Ajuuraanka ay u badan yihiin, waxaa ka mid ah Eldas, waa sheegay umalaynaa.
Waa sheegtay.
Eldas iyo Wajir East ninka la dhaha Cabaas laga soo doortay.
Cabaas Xaaji.
Gabar kale oo iyadana senator ah oo Xaliimo la dhaha. Ninka deputy governorga naftiisa waad arkaysa waa hadlay. Marka nin deputygiisa ay isgafeen oo dhahaya marka aniga deputy uma ah ninka uma ehi. Marka taas waxay tusaysaa arrinta inay aad u weyn tahay. Marka reer Wajeer marka waxaanu sugaynaa inay qof doortaan. Ninka asagana insha Allah inay ani doortaan aan doonaya.
Fiiri mudane, adigu shaksi ahaan hadda waxaad tahay maaragtay qof waayo arag ah oo khibradaada aad bay u ballaaran tahay, mar education aad soo martay, siyaasad, ambashatornimo. Adigu shaksi ahaan Axmed Cabdulaahi maxaad ku dhaliilaysaa?
Runtii Axmed Cabdulaahi horta markay reer Wajeer oo dhan iyo madaxdoodii ay ninka dhaliileen, waad fahmaysaa anina reer Wajeerkan baan ka mid ah. Ma aha yacni macnaha maanta waa la taaganahe kaale u raadi xogo makoose waxa u raadi. Runtii waxaa waaya Axmed walaalkay shalay waa lasoo doortay. Raggan iyo haweenka hadda nala tusay kuwaas iyo kuwo ka badan reer Wajeer oo dhan ayaa soo doorteen. Wajeer South laga soo doortay, Wajir East, Wajir West, lixda constituency waa laga soo doortay. Ani nafteyda doorashadaas waa ka qayb qaatay, nambarka labaad baan galay, wax yar baa lagu shiindhay. Waana aqbalay oo kotini ma angeynin, inkastoonba ogseenayn waxyaalo badan oo khalad oo dhacay. Kotini ani ma aan tegin, maxkamad ma tegin. Hase haatee ninka iga dambeeyay aniga maxkamadaas tagay oo markaa macnaha waxaan tusi rabaa in aniga xumaan aan u qabin walaalkii oon shalay aqbalay, xukuumaddiisa aan aqbalay. Hadda inta reer Wajeer ay ka arkeen baan anina ka arkay oo xagga weliba maamulka xaggiisa, maamulka oo ah Waxyaalaha hantida oo kaleeto oo maaragtay dhib weyn ka jira, dadki ay maaragtay ay ka complain garaynaan project ayaga ay wadanin ama mashruuc ayaga ay wadanin in la keenayo oo dadki ay isku gafayeen arrinteeda: "War projectan annaga mashruucan ma wadanin, xaggee loo wadaa?" Oo dad ay iska wataan maaragtay document Nairobi iyo Wajeer lagala imaaday. Taasaa ka mid ah. Tashilaanta ka mid ah. Haddana Soomaali waxaa weeye haddii amaba bini aadan haddayba tashaneen waa laisgafaya. Marka tashi ma jirin, madax maaragtay lalama tashanayn, dadweynaha dhulkii jooga ama meesha mashruuc laga bilaabay jooga lalama tashanayn. Marka taas waxay dhashay marka is-aamin laan iyo dowlad maaragtay aan kalsooni loo haynin. Marka runtii aniga waxyaalo badan oon maaragtay walaalkay aan ku dhaliilaya waa jiraan, hase hatee wax waa un qabtay, lama dhahayo waxba ma qabanin, laakiin wax waa qabtay.
Haye haye.
Laakiin sida wax loo qabtay xoogaho maaragtay dadweynihii aan maaragtay aan lala tashanin si wanaagsan, madaxdii lalama tashanin. Marka xoogahoona mashruuc meelaa loo badinaa, meelaa loo yaraynaa, amaba dadki waxaa lagu xiraya xoogaho condition. Qofka haddii la qoraya waa inaad hebel gacan siisa, waa inaad governor gacan siisa mashruuc. Haddaadba dadkii ay ku dhahaan aniga kuma rabo ood dhahda mashruuc ma keenaya, mashruucuna governor iskama laha, dadweynaha iskala. Marka waxaa waaye adigoon maaragtay shuruudo ku xirin, waxaa la rabaa inaad fidisa mashruuca dadweynaha iskala, ama ha ku doorteena ama ay ku dooran. Marka xoogaho dhaliilka taas kuwaasaa ka mid.
Marka adigu dabcan haddii lagu soo qaato, haddii lagu soo doorto, xitaa kuwii aan cod ku ridin, waxaa weeyaan si saani unbaad ula macaamili doontaa, soo maaha?
Ha, insha Allah.
Saasaa ka wadaa?
Ya, saasaan ku wada, ha.
Ha, mudane, koley waktigana nooma saamaxayo, laakiin si kooban waxaan rabaa inaad noo sheegtid lafdhabarka bulshada waxaa weeyaan waa dhalinta iyo haweenka. Haweenka iyo dhalinta reer Wajeer maxaad u haysaa haddaa kursigaa qaadatid?
Runtii horta haweenka iyo dhalinyarada markii laisku daro cadad ahaan boqolkiiba waa 70 ama 75 Wajeer markii la Kenyana waa saas. Dhibaatada dadka ay ku dhacdana waa iyaga, gaar ahaan dhalinyarada. Dhalinyarada iskuul ama ha ku jireen ama kuwa dhameeyeen ha noqdeen amaba jaamacad ha ku jireen ama ha soo dhameeyeen, waxa waaye shaqalaan, mashruuc oo maaragtay lagu kaalmaynin, training la'aan. Haweenkii waa saa oo kaleeto ayagana. Waxaa waaye annagu dhulkeenna waa dhul maaragtay qarax ah. Haddii aan fursad dadka la siinin oo mashruuc aan la siinin oo dadki ay shaqaysan karin oo maaragtay un jaad iyo waxyaalo dhalinyarada ee maaragtay ay ka dhigtaan shaqo, waa nasiib xumo. Marka aniga waxaan doonayaa haddii aan meesha ku guuleysto insha Allah, waxyaalaha kooban oon ka qaban doono countiga waa qalabeyn iyo horumarinta haweenka, arrimaha haweenka iyo dhalinyarada. Markaan dhahaa dhalinyarada, waxaan doonayaa kuwa iskuulka ku jiraan iyo kuwa jaamacadda akhrisanayaan. Horta waxa la dhahaa in caruura lasoo fiijiyo, fiisa loosoo fiijiyo, waxa ma jiri doonto. Midda labays, kuwa secondaryga ku jiraan ayagana saa oo kaleeto, caruurta inay akhristaan oon dadaalno oo bursarygana saa uma badnaba, inkastoo shaqadaas ay iska leedahay national government, laakiin annaga waajib baa naga fuulo maadaama dadkan ay dadkeena ay yihiin, dhallinyaradeen ay yihiin, in maaragtay feeska laga bixiyo kii aan bixin karin. Waa dee ma aha kulli, kii aan bixin karin. Midda kale waa midda tababarka. Dhallinyarada waxay u baahan yihiin tababar, tababar ku saabsan xagga maaragtay business oo kaleeto. Businesska ruux hadduuba qabin maaragtay training amaba sida loo maamulo businesska yar oo haysta, ama dukaan ha noqdo amaba mashruuc kale ha noqde, in maaragtay training la siiyo, dhalinyarada training la siiyo, qalab la siiyo hadee kii raba maaragtay mashruuc in bilaabo, la siiyo lacag la siiyo uu ku shaqaysto. Revolving fund waxa la dhahaa inaan establish gareeyo oo ninka la siiyo ama haweenka la siiyo, gabdhaha la siiyo, ay soo celiyaan after maybe one year or something. Aanna ku xirin condition badan maaragtay oo saas aan lagu xirin, sidii title deed iyo waxyaala anba annaga aan dhulkeena aan weli aan soo gaarin.
Taas markii aan title deed guryaha u yeelno oo si fiican dhulka la hagaajiyey ayaanu leenahay keena title deed, laakiin dad un maaragtay ka noqda wakiil ka noqda ayaan inay u sign gareeyaan oo maaragtay ayagana ay mashruuc wax ku qabsadaan ayaan doonaynaa. Haweenkana saa oo kaleeto inay shaqaystaan oo maaragtay aan qalabayna alaabadooda wixii ama dukaan ha noqoto amaba ha noqdo kuwa ka beec mustaraya xoolaha nool oo Nairobi la keenaa noqdeena amaba Wajeer dhexdeeda xoolaha la gadaya noqdeena, inaan aad iyo aad u garab qabanno aan doonaynaa oon maaragtay noloshooda dadkaas kor aan usoo qaadno insha Allah.
Ambassador Maxamed Cabdi, koley su-aashan ayaa u dambeysa adigoo kadib waxaan ku siinaa hal daqiiqa aad reer Wajeer iyo Soomaalida aad la hadli doontid. Waxaa weeyaan Wajeer waxaa ku yaala airport casri ah. Waxaad ambassador ka ahayd waddan maaragtay muslina oo Carab ah. Dabcan kole Khaliijkana meelahaas waad soo martay. Reer Wajeer xoolaa dhaqato weeyaan. Ma istiri bal sideen u heli karaa xoolahan in halkan laga dhoofiyo oo wadamada Carabta la geeyo, aan dadkan dhaqaalahooda xoojiyo? Ma ku fikirta taas?
Aad iyo aadaan ugu fikiray, maadaama ama ka imaaday wadanka la dhaha Sacuudi Carabiya oo maaragtay aad iyo aad u daneeya xoolaha iyo hilibka iyo wax la maqal lamid ah. Runtii Wajeer waxyaala waxay qabtaa meelaha kale ay qabin oo sida hadda aad sheegtay international airport bay qabtaa. Waxaa kaloo ay qabtaa, waxaa la bilaabay hadda abattoir ama meel xoolaha lagu qala. Weli hadda shaqo ma bilaabin. Ani insha Allah haddaan ku guuleysto horta abattoirgaas waxaan ka dhigayaa insha Allah international standard habka laga raba. Sacuudiga waan garanayaa wixii laga raba ama Khaliijka kulli standardkooda waa EU standard. Marka waxaan rabaa in insha Allah aan abattoirgaas Wajeer ku yeelo magaalada la dhameeyo, la dhamaashatiro, standardkana laga dhiga sida ay doonayaan Carabta iyo wadamaha kale oo hilibka aad iyo aad u daneeya. Maadaama aan qabno airport oo diyaarada weliba Sacuudi u socda annaga bayna kor maraan haddii jeer. Marka insha Allah waxaanu ku dadaala in nimanka custom la dhaha custom warehouses laga furo Wajeer. Weliba airportka weli waa partly military iyo dhinacna waa civilian, in la kala saaro, dhinaca militarygana dhinac u noqdo, civiliankana dhinac u noqdo, oo marka si fiican loo commercialize gareeya beecmistir run ah oo alaabada custom la keeno oo dadka ay dibadda alaabta ay ka keenaan. Diyaaradda markay noqonayso ay keenta alaabtan aan hilib ay ka qaada Wajeer. Marka aan dadka noloshooda kor aan ugu soo qaadno, dhaqaalaha kor uu soo kaca. Saas umbaan maaragtay waxyaalaha la qaban kara kuwaasaa ka mid ah. Marka aad baan u dadaalaya insha Allah inaan maaragtay nolosha dadka kor usoo qaado ayaan maaragtay priority ah marka.
Markaad leedahay yani airportka ha la kala saaro oo civil iyo military iyo bonded custom warehouses in meesha laga dhiso, ma waxaad ka wadaa taasi waxay noqon doontaa dadaal aad la imaan doontid kadib markaad xoolaha aad suuq u heshid, waayo dowlad madax banaan camal ayaa tahay, inkastoo national government ay jirto?
Ha, saasay noqonaysaa insha Allah, laakiin kuma xirna hilibka la dhoofina keliya. Hilibka naftiisa waa in la keena meesha warehouseka la keena oo facilitieski laga doonayo oo qaboojiye wax kasta la. Laakiin alaabo kale baa jiri doona. Alaabada hadda maaragtay laga keena Khaliijka oo Nairobi la keena, oo Nairobi markii la keeno haddana gawaari lagu keeno ilaa buses lagu keeno Wajeer. Annaga waxaan doonaynaa diyaaradda ka imaada Middle East inay kusoo degto Wajeer.
Wajeer toos ay kusoo
Ay kusoo degta. Markay noqonaysana markaan hilib iyo wixii kale oo alaabo aan annagana aanu saarno. Marka airportka wuxuu noqonayaa airport weyn oo caalami ahoo international ahoo businessmenka hataa naftooda ay imaadi karaan. Hoteelada aan weyneyno oo maaragtay hoteelo waaweyn oo Dadka lacagta qaba ay seexan karaan, bangiyaalka la weyneeyo.
Marka
Marka magaalada aan dhulka aan ka dhigna commercial aan ka dhigna ya.
Marka 5ta sano aad haddii aad la wareegtid road systemka mise jidadka, ma laga yaabaa inaad isku xiri doontid Nairobi iyo Wajeer?
Runtii horta waan rabnaa sida iyada. Sidaad ogsoon tahay, national government ayaa shaqo ku lahaa.
Dabcan ha.
Laakiin haddana dowladda codsi baan u geynay. Gaarisa ilaa Madogashe waa la dhisahayaba hadda oo lacagta waa jirtaa. Madogashe ilaa meel la dhaha Samatar, Samatar waa meel lag boqol u dhow, intaasna lacagteeda waa la helay. Marka waxyaalaha Jubilee ay ku campaign garaynaysa, annagana aan gacan u siinayna, taasaa ka mid ah. Haddana ballan waxaa nagala qaaday Samatar ilaa meesha la dhahaa Kutulo oo Wajeer geeskeeda dhinaca Mandheera.
Markii la dhaafo,
Intaasna ballan baa nagala qaaday in dowladda 5tan sano oo maaragtay soo socoto in la dhammaynayo intaas, insha Allah. Dhinaca kalena oo Mooyaale ilaa Mandheera oo soo maraysa, iyadana waa meesha la dhahaa Bute Danaba, taasna intaasna waa jidka wuu socdaaba oo laami ah. Marka waxa weeye 5 sana insha Allah kabacdi waxaa Nairobi ilaa Wajeer insha Allah waa isqabanaysaa, laamida waa isqaban doontaa insha Allah.
Kulankii maalin dhoweed aada la yeelatay Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa, adiga iyo wafdiga aad wadateen, arrimaha siyaasadda markii laga soo tago, maxaa kale aad ka wada hadasheen oo u danaynayo reer Wajeer?
Waxyaalaha weyn oon ka hadalnay waxaa ka mid ah hadda waddadii aan sheegay, Samatar meesha la dhaha ilaa Kutulo. Codsi baan soo binay, waa la aqbalay, dowladdu way aqbashay. Sidii hadda aan kuu sheegayna, Madogashe ilaa Samatarta waa Wajeer ay u badan tahay countiga, ilaa Habaasweyn oo soo mari, Habaasweyn aa lasoo dhaafa ilaa Wajeer xaggeed, magaalada Wajeer. Marka waddadaas waa sida ballan noogala qaaday. Mashruucyaal kaloo badanna waa jiraan oo biyo xireen. Lixda constituency oo Wajeer waxaana la dhahay, waxaan dowladda ay aqbashay biyo xireen waaweyn oo billions Kenya shillings ay ku baxayaan, oo maaragtay si looga baxa maara arrimahan abaarta iyo biyo la'aanta looga baxa. Constituency, lixda constituency tu kastaba in maaragtay biyo xireen loo subiyo, taasna waa aqbashay dowladda. Waxaa kaloo marka dowladda ay aqbashay waxyaala waad garanaysaa, annaga dee dowladda waa ku yarnee.
Waa runta.
Some appointments maaragtay, yeah.
Okay, haye.
Managing directors iyo maaragtay board members, waxyaala caynkaas aan wareysanay, aan warsanay, waana dowladda waa aqbashay insha Allah. Dowladda markaan soo dhisnana waa ballanaa nagala qaaday. Markaan soo dhisna dee waxyaalo badan wasiiryaal iyo waa jiri doonaan iyo permanent secretaries iyo waxyaalo kale.
Okay. Mudane Maxamed Cabdi, kamerada wataas, reer Wajeer la hadal, Soomaali weyn la hadal.
Daawadayaal, waa mahadsantihiin, khayr Allah in sii. Waa maanta waa maalin weyn oo maaragtay sharaf noo wada ah. Waa maqasheen aan umalaynaa waxyaalaha aan raba inaan qabto haddii aad i doorataan. Waxaan ugu horreyn horta aan rabaa inaad i doorataan, reer Wajeer meel ay joogaanba, beled iyo baadiye, inaad i doorataan. Anigu ay garanaysaan, nin waxaan ahaan jiray mudanaan ahaan jiray, wasiir baan ahaan jiray, haddana dhowaan waxaan ka soo baxay safiir baan ahay. Marka waad i garanaysaan. Marka waxaan doonayaa in maaragtay haddaad i doorataan inaan reer Wajeer mid aan ka dhigo, in maaragtay wada tashi aan subino, in Wajeer weyna la garan jiray aan ku soo celino, in hantida aan ku salayna wadadka oo si maaragtay dadka ay uga faa'iidaan arrimaha dowlad goboleedka looga tirigalay oo ah maamulka iyo hantida iyo adeega kulli in la gaarsiiyo dadweynaha si nolosha dadweynaha kor aan ugu soo qaadno. Marka aniga waxaan doonayaa reer Wajeer oo mid ah, nabadgelyo oo maaragtay barwaaqa iyo horumar wanaagsan ay helaan iyo wada tashi Maxaa yeele tashilaan lama wadi karo, shaqo lama wadi karo. Aniga insha Allah ama ha noqdo waayeel ama dhalinyaro ha noqdeen ama nin kasta, haween, dhalinyaro bilcaan ka akhristay, kuwa lasoo doortay, gedi waa la shaqaynaya insha Allah. Idinkana waxaan rabaa inaad gacanna siisaan, inaad i doorataan. Insha Allah isbeddel weyn aan suubino, dowlad loo wada dhan yahay oo cidaha kulli reer Wajeer oo afar geesood ah, Degoodiye, Ajuuraan, Ogaadeen iyo qolada kale oo yaryar oo lagu magacaabo Corner Tribe, u badan Wajeer Town, gedi inaan maaragta dowladda ka qayb gelino oo dowladda laysku wada leeyahay ay noqoto oo mashruucyaalka iyo hantida laysku leeyahay si wanaagsan, si cadaalad ah loo maamulo. Gaar ahaan waxaan ogsoonahay dhalinyarada iyo haweenka inay aad iyo aad maaragtay u dhibaataysan yihiin. Insha Allah kor baan usoo qaadaynaa noloshooda. Dowlad loo wada dhan yahay oo la jecel yahay insha Allah 5 sano markii la gaaro ayaan doonaynaa reer Wajeer, Wajeer weynihii la garanay inaan soo celin, sifada Wajeer aan soo celin, wax dagaalamay ay jireen, isjeclaan iyo wadajir iyo maamul wanaagsan inaan insha Allah aan Wajeer aan keenno insha Allah.
Ambassador, ugu dambeyntii, halqabsigan kelmaddan shuluq siday ku timid, maxayna ka dhigan tahay?
Walaalayaal, shuluq horta sidaad garanaysaan waa af Soomaali. Shuluq yacni ku rida waaye, macnaha ku shub. Ku shub waaye. Marka macnaha dadweynaha ayaan rabnaa marka inay Maxamed Cabdi ay maaragtay codkooda kulli ay ugu ridaan, ay shuluq ugu siiyaan. Macnaha saasaan doonayaa. Marka insha Allah inay ii rumeeyaano, shuluq ay ii siiyaan insha Allah markii la gaaro bisha sideedaad, taariikhda markay 8 tahay, 2017-ka insha Allah.
Dabcan Ambassador Maxamed Cabdi, khayr ayaan ku rajaynaynaa, laakiin bimashii'at illah, Ilahay hadduu nafta nagu simo, 2 sano kadib waan kula jaan qaadaynaa.
Aamiin.
Wixii aad maanta halkan ka ballan qaaday, kursigaas unbaad ku soo noqon doontaa. Reer Wajeer saad ula hadashay unbaa ula hadli doontaa.
Waa mahadsantahay Cabdi.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi.
Kaasi wuxuu ahaa Ambassador Maxamed Cabdi oo u sharaxan kursiga barasaabnimada Wajeer. Waxaad naga daawanaysaan RTN. Fadhiga wuxuu ahaa La Hadal. La soco RTN.